Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, wararkaan idin hayna duurnimadana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka madaxda Midowga Afrika oo maanta lagu soo gabagabeynayo dalka Itoobiya. Amaro lagu soo reeyay hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhismihii ka socday wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye oo weli hakad ku jirta. Guddiga xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo looga dhawaaqay. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay Kismaayo iyo kulamo looga hadlayo ammaanka oo ka socda magaaladaasi. Xal laga gaaray colaad beeleedyo ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Midowda Afrika oo ka horyimid qorshaha madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2020. Intahay waxay ahaayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneyd. Markaana u diyaar garooba qodobadeena warka duur intaasi ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shuura Caabi Cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Risaale iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka madaxda Midowda Afrika oo maanta lagu soo gabagabeynayo dalkaasi Itoobiya. Maxamed Cabdi, warsoo saareheena duur, ayaa lala diyaaraa faahfaahinta warka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, kana mid ah madaxweynayaasha dowladaha Midowga Afrika ee ka qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika meertidiisa 33aad ee ka socota magaaladaasi, ayaa maanta khudbad uu uga hadlayo xaaladda waddanka iyo sida guud ururka Midowga Afrika waxa uu ka jeediyey shirka uga socda magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday guurihii waaweynaa ee muddada 3da sano ahayd dowladdiisa ay jirtay uu ku tillaabsaday, isagoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay xaaladda waddanka Suudaan uu ku sugan yahay. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dhismaha ururka Midowga Afrika oo doorashadiisa ay ka dhacayso, waa hoggaanka doorashadiisa ay ka dhacayso magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxa uu kulamo la qaadanayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee waddankaasi ku sugan, kuwaas oo qeybtood ah madaxda Afrika ee shirka Midowga Afrika ka qaybgalaysa iyo madax kale oo caalami ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kaasi uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada uu hore ula kulmay iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday ururo caalami ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in marka uu shirka soo idlaado oo ah maanta gelinka dambe inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, iyadoo warmurtiyeed ku faahfaahsan qodobadii ay ka hadleen madaxda dowladaha Afrika laga soo saari doono shirkaasi, laguna qodobayn doono shirka kan xiga waxa uu noqon doono. Waxaana inta badan shirarka Midowga Afrika ay yeeshaan diiradda lagu saaraa xaaladda colaadeed ee ka taagan waddanka Koonfurta Suudaan, iyadoo inta badan shirarka Midowga Afrika ajandaha ugu weyn ay tahay xalka gaarista xiisadaha ka taagan waddanka Suudaanta, waa waddanka Suudaanta Koonfureed. Marar badan dowladaha Midowga Afrika ayaa isku hoola in guddiyo loo saaro, inkastoo inta badan aanay dhicin in wax natiijaha ay kasoo baxdo, waxaana shir kasta uu noqdaa ajando gaar ah oo laga doodo xaaladda ka taagan waddanka Suudaanta Koonfureed.
Amaro ayaa lagu soo rogay hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta kulan ku yeeshay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqma degmadaas Xasan Macalin Axmed Biikole iyo hay-adaha iyo NGO-yada ka howlgala magaaladaas. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sida ay wada shaqeyn u wada yeelan lahaayeen hay-adaha ka shaqeeya Baydhabo iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladaas. Waxaana kulankaas sidoo kale ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee magaalada Baydhabo, xogeyaha dowladda hoose ee magaaladaas, qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa degmadaas Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Baydhabo iyo weliba NGO-yada ku yaal magaaladaas kala hadlay inay la shaqeeyaan maamulka, isagoo ku amray inay iska diiwaangeliyaan xafiiska maamulka degmada Baydhabo si loo ogaado tirada hay-adaha NGO-yada ka howlgala magaaladaas. Sidoo kale waxa ugu baaqay madaxda hay-adaha iyo weliba NGO-yada inay dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka.
Hoostaga ay shaqaaleysiiyaan si wax loogu qabto bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaas oo xilligan wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah. Ugu dambeyn, wuxuu u mahad celiyey hay-adaha sida gaarka ah ula shaqeeya maamulka magaalada Baydhabo, waxa uuna ka dalbaday inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, madaxda hay-adaha kala duwan ee ka howlgala ee magaalada Baydhabo oo kulanka la qaatay guddoomiyaha maamulka degmadaas ayaa waxa ay dhankooda ballan qaadeen inay isdiiwaangelin doonaan, sidoo kalena wada shaqeyn dhow ay la yeelan doonaan madaxda sare ee maamulka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ay fulin doonaan howlaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoostaga uga baahan yihiin shacabka ku nool magaaladaas, iyagoo sidoo kaleta sheegay inay dardargelin doonaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo dhammaan tuulooyinka hoostaga.
Dhismihii ka socday wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa weli hakad ku jirta. Axmed Tifow ayaa inoo haya warka.
Waxaa hakad ku jira dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhisayaan injineero u dhashay waddanka Turkiga, kuwa oo qoraxyo lala eegtay intii ay ku guda jireen hawsha dhismaha ah. Waxaa jirta caqabad weyn oo xagga amniga ah oo ka taagan waddadan oo ay xogaal u yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horey u sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen waddadan ilaa iyo tiro 11 jeer ah.
Waa dhismaha waddada u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar.
Dhammaadkii sanadkii tagay waxaa Ex Control Afgooye ee Muqdisho ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen dad badan oo Soomaali ah. Waxaase ku jiray dadka ku geeriyooday qaraxaasi injineero qayb ka ahaa dhismaha waddada una dhashay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo mas-uuliyiinta shirkadda qaabilsan dhismaha waddadan ayaa kulmay, waxaana ay ka wada hadleen sidii mas-uuliyad gaara laysaga saari lahaa amniga shaqaalaha shirkadda ee dhismaha ku jira. Kulanka xilligaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Shacabka ku safra waddadan ayaa noo sheegay in aysan ka shaqeynin gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano bielka, dadkuna waxa ay ku qasban yihiin in ay raacaan dhowr bajaaj oo midba kala wareeg ku eg, inkastoo ay jiraan baabuur wareeg dheer u gasha sidii ay ku gaari lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tusaale ahaan, laga bilaabo xarunta asluubta ilaa iyo ceelasha biyaha waxaa ku dhex jira dhowr kala wareeg. Sida ay noo sheegeen dadka ay marin maalinla ah u tahay waddadan, waxaa jira ilaa iyo afar kala wareeg laga bilaabo xarunta asluubta ilaa iyo ceelasha biyaha. Kala wareega ka bilowda asluubta waxa uu ku ogyahay Weedow, kan Weedowna waxa uu ku egyahay Kalkaal, midka Kalkaalna waxa uu ku siman yahay Siinka Dheer, halka kala wareega Siinka Dheer uusan dhaafsiisneen halka la yidhaahdo Calamada. Kala wareegaas waxaa ka dhex shaqeeya mootobajaaj oo inta u dhexaysa laba kala wareeg kasta ka qaada qofkiiba lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sanadkii hore bishaan oo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu dhagax dhigay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo tan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo 30 kilomitir ah waxay ahayd ballantu inay soo dhammaato bilowga sanadkan 2020-ka si loo bilaabo wadada 90-ka kilomitir ah ee Muqdisho iyo Jowhar isku xirta.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Axmed Tifow oo warbixin inoogu diyaariyay dhismaha ka socda wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye oo weli hakad ku jirta. Guddiga xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo looga dhawaaqay. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta qodobka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga soo xulaya xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddiga farsamo ee uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 10 xubnood, kuwa oo loogu talagalay soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed yeelanaysa sanadkan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Deeq Cali Ibraahim oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Baydhabo ayaa akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee uu ku magacaabay guddigan.
Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka Februari 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan Markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah Maxamed Kerow Maxamed guddoomiye, Nuurdiin Ibraahim Aadan guddoomiye ku-xigeen, Aadan Maxamed Cali xoghayn, Mawliid Xasan Axmed xubin, Jeelaani Maxamed Coof xubin, Faaduma Maxamed Axmed xubin, Aamino Cumar Maxamed xubin, Cumar Cali Isaaq xubin, Faarax Sheekh Maxamed xubin, Caasho Ibraahim Cali xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Xubnaha baarlamaankii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka koobnaa 149 xildhibaan, balse xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee hadda lasoo dhisayo ayaa la dhimay, waxaana laga dhigay 90 xildhibaan.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo iyo kulamo looga hadlaya ammaanka oo ka socda magaalada. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Xal laga gaaray colaad beeleedyo ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa warka.
Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan colaad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo kasoo kala jeeda degmooyinka Beled Xaawo iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kulan colaadaasi lagu soo afjarayay oo lagu qabtay degmada Matabaan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo odayaasha labada beelood. Labada maleeshiya beelood ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaano duleedka ka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkooda uu ahaa mid ku bilowday dilal aanooyin qabiil ah. Taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa sheegay in taliska ay ku mashquulsanaa xalka gaarista colaada soo jiitamaysay in muddo ah, haddase xal waara laga gaaray. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay dhaqangelin doonaan heshiiskaasi, iyaga oo goobta ku kala qaatay mag iyo weliba si loo soo afjaro dilalkii iyo dagaaladii u dhexeeyay labadaasi beelood ee walaalaha ah.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa dib ugu laabtay Kismaayo iyo kulamo looga hadlayo ammaanka magaaladaasi ayaa ka socda magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa maanta oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo dadweynaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh Soomaaliya. Xubnihii uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Mareykanka Soomaaliya u fadhiya Yamamoto iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna muddo ku sugnaa halkaa. Madaxweyne Axmed Islaam Axmedoobe ayaana maanta markii uu soo gaaray magaalada Kismaayo waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shuur Caabi Cabdi idinla socodsiinayay. Warbaahinta Risaale iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar 88.6 ayaad nagala socoteen. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Kulmi doono, nabadgelyo. Kulmi doono.